Xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug ayaa meel adeeg mareysa, iyadoo hogaamiyaha maamulkaasi Xaaf uu ka baxsaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Cabdifataax Maxamed Cusmaan Beyska ayaa istuudiyaha koowaad ee warbaahinta Danan igula sugan, isagoo ee arrimahan ee Galmudug halka ay marayaan iyo waxyaabaha kusoo kordhayba faahfaahin naga siin doona.
Nuna Xuseen Sheekh, ee wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahna xarunta maamulka Galmudug waxay sheegayaan in halkaasi galabta uu ka baxsaday ee hogaamiyihii maamulka Galmudug Axmed Ducale Geelle Xaaf, muddo saacado badan uun kadib markii ciidankii isaga taageersanaa lagu xanibay goob u dhow magaalada Dhuusamareeb maalintii shalay. Marka Xaaf iyo xubno kale oo ka tirsan golihiisa wasiirada ee maamulka Galmudug ayaa maanta ka baxsaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, waxayna sidoo kale gaareen magaalo kale oo ka tirsan isla gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada lagu magacaabo Godin Labe, halkaas oo caawa ay ku sugan yihiin. Ciidankii taageersanaa Xaaf ayaana magaalada ka galbiyey oo halkaasi geeyey, sida wararku ay sheegayaan. Arrimaha oo dhanna waxay salka ku hayaan markii wax natiijo ay kasoo bixi waayeen kulamadii isdaba joogga ahaa ee toddobaadkan ka socday magaalada Dhuusamareeb oo u dhexeeyey wafdiga wasiirka iyo madaxda Galmudug. Waxaana kulankii ugu horeeyey habeenkii xalay ahaa magaalada Dhuusamareeb ee ku dhex maray Axmed Ducale Geelle Xaaf iyo wafdiga wasiirka. Hase yeeshee kulankaasi oo saacado kooban uun qaatay keliya ayaanu jirin wax natiijo oo kasoo baxay. Xaafna waxa uu sheegay in loo baahan yahay wafdiga wasiirka in ay ka laabtaan magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena ciidankiisa lagu xanibay magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda loo fasaxo magaalada in ay soo galaan si ammaanka magaalada u xaqiijiyaan. Balse shuruudahaasi oo dhan markii Xaaf u dhaqangeli waayeen, duruuftu waxay ku kaliftay, sida ilo ku dhow dhankiisa ay sheegayaan, in uu ka ambabaxo magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha Xaaf weheliye waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed oo isaguna magaaladaasi ka baxay oo ka caraabay. Magaalada Dhuusamareeb iminka waxaa ku sugan garabka Ahlu Sunna oo Axmed Shaakir uu ka mid yahay. Arrimaha o dhan waxay kusoo beegmayaan markii, sida la sheegay, dowladda Soomaaliya ay kala qaybisay madaxda Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Marka xaaladda magaaladaasi way cakiran tahay, sida ay wax noqon doonaan lama oga. Balse Axmed Ducale Geelle Xaaf go-aankiisa wuxuu noqday mid adag oo wafdiga dowladda ee wasiirka arrimaha gudaha wax ay ka tari waayeen inay wax ka bedelaan go-aankii Xaaf. Warar iminka soo dhacay sidoo kale waxay sheegayaan in wafdi kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay ka ambabixi doonaan magaalada Muqdisho, ay gaari doonaan Dhuusamareeb si ay u xoojiyaan wafdiga halkaasi ku sugan ee wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu horkacayo.